Waa igu cadin gurigiina idinku imaado.
Gurigina maxna kaagaa joognaa anaga.
Waryo edab darantiin.
Wallah jaanis wallahi.
Wallahi, wallahi, wallahi waa edab darantiin wallahi.
Arkaysa dad online ah 24/7, they don't like none, they don't share none comment, waxba kama sameeyaan. Kuwaas waa kuwa ay tiri Hibo Nuura mana dhiman mana noola.
We the best. Another one. Tiiti Cade. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa anigoo Maxamed Xasan. YouTube-kaa daawanaysaana waa Tiiti Cade channel. Fadlan haddii aad ku cusub tahay, abee saaxiibkii subscribe saar channelka, gambaleelka fursi ay kuu soo gaaraan muuqaalada ugu dambeeyey, videoga like saar. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Sida caaday dhaqankeedna kusoo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalkan waa muuqaal aad hordhiciisa soo aragteen. Waa muuqaal laba wiil iyo gabar ay soo duubeen si ay u bartaan bulsho badan, si ay u yeeshaan macaamiil, hadhowdii ay ugu shaqaystaan oo ay lacag ugu sameeyaan. Waxay videogan usoo duubeen sida dadka anigoo kalaa oo munkar miceeyayaasha ah inay bulshada u geeyaan oo u qeybiyaan oo u faafiyaan si channelkooda loo barto. Ani iyo akhyaar badan munkar miceeyayaalaa nahay, wixii xunba annagaa suuq geeno oo dadka ka gadno oo idinka idin hor keenno. Marka xaqiiqda laga hadlo, ilan in lays ammaano waa laga fiican yahay, xaqiiqda dhabtaa in la sheego. Dadkan annaga oo youtubera ah aa u sabab ah inay soo fududeeyaan waxyaalaha noocan oo kale ah. Kadibna shacabkeena Soomaaliyeed ayaa usii sabab ah oo ayagana wanaag aan shaqo ku lahayn, ceebaha walaalahooda iyo ceebaha dadkooda bes in ay ku maadsadaan noogu fadhiya meel, annagana waa u keenaynaa. Marka warka waa intaa. Sababta waxay tahay gabar Soomaaliyeed waaye gabadha, wiilashuna waa wiilal Soomaaliyeed. Waxaan ku qasbay oo ku qasday, waxay furteen channel, waxay sameyn waayeen macaamiil, sababtoo ah macaamiishu wanaag laguma sameeyo, waa in lagugu bartaa sida Fartuun Balbalaarka oo kale, surwaal in loo geliyo qofka, in si kale wax loo arko, in qofka dabadiisa soo lagu niikinayo la keeno. Sidaasaa bulshada lagu bartaa. Aniga iyo qaar kaloo iga fac weyn oo iga shacbiyad badanba waxaan iib iyo suuq geynaa dadka noocan oo kale. Marka waxaan rabaa runtii horta videoga inaad ila daawataan, kadibna waxyaalaha kaloo macquulka ah waa ku darsan doonaa. Waa kaa gabadha, wiilka wuu soo galay, mid hore wuu la joogay, wuu soo galay, funaandoo siibtay. Wuxuu yidhi janis waa qoftan. Wuxuu yidhi waxay leedahay ayaduna gurigiina idinku yimaada, waxaan ceeb waa ceeb maa, gurigaagaan joognaa, dhag dhag ah kaale adiga ah. Marka waxaanoo dhan, waxaan dhacaayoo dhan anigaa u sabab ah iyo kuwa qayrkeyga oo lamidkaa oo waxyaalahan bes go'aansaday inay reaction ka bixiyaan. Waxaa usii fidni cindigeel kasii ah meesha adigaa i daawanaya oo ah walaashay oo ah walaalkay oo igu xiran oo i daawanayana, sabab weyn ayaad ku leedahay. Sababtaa wax wanaagsan ma rabtiin, in wax qurux badan la iidin keena ma rabtiin, waxaanaad ka heshiin bes ceeb, gabar dabadeed la sheego, gabar naaskeeda la sheego, intaasaa usoo fadhisiin, annaguna intaasaan idin keenaynaa. Marka mar kale daawasho wacan. Ciyaartu waa iska kashifan tahay oo waa ujeediin. Sababta waa idin sheegay, waxa meesha laga raadinayo ma ahan, waxa dhacaya meesha ka dhacaya ma ahan ujeedku. Ujeedku waa in subscribe la helo, ujeedku waa in hadhowda views badan la helo. Muhiimaddu waxaan loo sameynaya intaas waaye. Haddii dadkan ay ogaan lahaayeen qof qul huwallaahu axad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan axad inta aqriya 2 milyan oo views helaya hadday ogaan lahaayeen, waxaan hubaa ayagana waxay aqrin lahaayeen yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naaran. Haddii marka Qur'aanka la karaameyn lahaa, la wanaajin lahaa, Waxay qaadi lahaayeen Qur-aanka. Hadda waxay ogaadeen in fawaaxish, xumaan, dhibaato keliya la daawado. Waxay marka isku dayayaan in waxa ay sheegaan dadka reactionka ka bixinayana in ay reactionka ugu soo qaadanayaan wax xun inay sameeyeen. Marka dhibkan dhacaya annagaa koolba u leh, waa qaadanaynaa. Waa ujeediin, iduub uu ku celcelinayaa asoo ku dhegan iduub, macnaha iduub, iduub ayadna cala Sacdiya oo beenbeen ah. Waxaan waa iska beenbeen, adiga u sabab ah. Talent meeshaan ma yaalo. War qof barnaamij gooniha le ma yaalo. YouTube-ka gaaja loo yimaadaa iyo in laga shaqaysto oo reeraha laga biisho. Marka dadka daawada oo youtuberada ku xiran, war waxaad dadka ku xiraysaan iyo maxaad YouTube-kaaga maxaa ka sheegtaa iyo maxaa soo saartaa iyo maxaa ka hadashaa iyo ma taagna. Waxay taagan tahay qofka walaalka waa shaqadoon, shaqadiisa iyo hankiisana adigaa hirgeli karoo kugu xiran tahay inaad subscribe u saarto, inaad videogiisa daawatid. Inta xumaantan iyo fooxishadan iyo dhibaatadan aa ku kalifi lahayd, intuusan soo sameynin ka hor dhiirigeli walaalkan. Waxay taagantahay sheekada, war anigu waa miirsadaye, adiguna kaale miirso. Ninka kaloo bale oo wucuyaa cule, anigu waa miirsadaye, adiguna kaalay miirso. Wax walba waa aragteen, wax lagu daraayo iyo wax laga dhimaayo meeshaa ma yaalaan, laakiinse yaa u sabab waay marka waxaan dhacaya oo wiilashan walaalaheena ah iyo gabadhan walaasheena ay ku kacayaan, ay ku dhiiranayaan? Sababteeda yaa iskale? Sababteeda anagaa iskale. Inaan qaadano waaye wixii annaga eedeena ah, waxa annaga aan qasadnay, dembigeena inaan qiranoon qaadano waaye. Haddaan nahay youtuber, haddaan nahay shacab, inaan dembigeena qaadano waayo. Sababta waxay tahay, haddii anigu aan youtuber ahay, waxaan aaminsanahay haddii maanta sheeke kalgacayl iyo taariikh iyo wax dhacay iyo arrin soo jirta aan ka hadlo iyo wax caawa dhacay, ima daawanaysiin. Laakiin haddii aan ku soo qoro gabar barangi kufsis isku beddelay iyo saas, waa i daawanaysaan. Maxaad ka faa'iide xumaanta walaashaa iyo walaalkaa inaad ku maadaysato? Waxaad ka faa'iideyso maxay tahay? War youtuberada caalamkan daawadaa, kuwoodii kala gedisan, luqadaha kala duwan ku hadla, wax qof caynayana ma arko, youtuber kale youtuber wax ka sheegayana ma soo arko. War dad raaxaysanayo oo swimming pool iyo gaari iyo baashaal ku jiro, saacadna 200,000 fiirsanayso oo keliyaan arkaa. Annaga maxaa nagu dhacay? Waa ayaga weliba dad aan Muslim ahayn oo gaalo ah weeye. Annaga oo Muslimiin sheeganayna, gabdheeniyo asturan, gabadha hadda ma qaawna, way asturan tahay xaqiiqda, diraceediiyo wadataa, gabsaarkeediiyo wadataa, malqabadeediiyo wadataa. Laakiin maxaa ku dheelay? Waxaa ku dheelaya nimankaa ku dhadhegaayo, qaqabsanaya.
Maxaa ku kalifay waa marka? Ma isweydiise how many time, how many time ee waxaan dhacayaan? Ma isweydiise? Waa wax soo naqnaqanaya oo annagana mas-uuliyaddeeda koowaad aan leenahay. Haddaan nahay youtuberka Soomaaliyeed, annagaa mas-uuliyaddeeda iskale. Waxa soo qaada oo jarjara oo idinkeena annaga waayo. Annagana idinkaa nagu kalifa inaan waxyaalahan foolxumada eh aan walaalaheena ka soo qaadno, soo jarjarno, idinka idin soo bandhigno. Idinkaa kalifay. Sababta waxay tahay, ninna camal la'aan meel ma soo fadhiyo, ninna camal la'aan YouTube uma furanin. Wuxuu u furtay inuu ku shaqaysto. Yuu u shaqaynoyaa marka? Yuu wax u duuboyaa? Yuu wakhti gelinoyaa? Adiga oo meelo kala duwan oo caalamka ku nool, shanta qaarad adduunka, meel kastoo qof luqadda Soomaaliga fahmoo ku hadla joogo aan u duubnaa fiideoga. Qof kasta wuxuu u baahan yahay in la dhiirigeliyo, la daawado, si uu hadafka iyo horumarka uu waxa u furtay uu ka gaaro. Waxa lacag la'aan waaye, subscribe waa lacag la'aan. Channelkiyaa soo booqanaysaa, subscribe ma saaraysid. Like-tu lacag la'aan waaye, ma saaraysid. Wanaagaa lagu soo qoraa iyo vlog iyo melhebel iyo waxaas quruxda badan ma daawanaysid. Walaashaa ceebteed baad rabtaa, walaalkaa ceebtiis baad rabtaa. War maxaa kugu dhacay? Miyaa damiir lahayn? War fikirka noocaas inaa bedeshaan maa isku daydiin? Annagu idinkaana xukuma. Xaqiiqda markaan ka hadalno, subscribe-kaagaa igala laaba kartaa haddaa xumaan doon ahay oo anigu faafinayo dhibaatada oo adiguna raalli ka ahayn. Subscribe-kaagaa la laaba kartaa, viewskaagaa ii diidi kartaa, laakiin waad i dhiirigelinaysaa, subscribe ii saaraysaa, viewsaa i siinaysaa, commentia iga soo bixinaysaa. Walaalkaa, walaashaa ceebteedaadna ku raaxaysanay. Waxaad soo qoraysaa hallabaay sama run ma kaa ahan. Maxaad u diiday qofka kheyrka wada? Waxaad arkaysaa nin wadaadahoo diinta Islaamka oo Ilaahay soo dejiyey ka sheekeynayo, nin share gareynayo ma arkaysid. Hal xumaan iyo qof karbaashkiisane saas waxaad arkaysaa isla daqiiqadii 60,000 oo qof baa share dhahday. Maxaa dhacay marka? Marka wax kastoo lasoo bandhigo, aniga iyo adiga ayaa qaladka wada leh. Inaa qiranana waa muhiim. Anigu keligeena ma lihi, dadka ila midka ah oo YouTube-ka u furan oo soo baayay fiidiyoyadan camal oo keena, dhammaan baa qaladka saaraysiin. Anigu keliga tiitacadamihi. Anigu raganimada aan qaladka ku qiranayo iyo waxaan mas-uuliyaddeeda inaan qaadano oo idinkana qaadatiin aan ku qiraya waxay tahay, anigu raalli kama ihi gabar walaashay iyo wiil walaalkay in ayagoo subscribe iyo views raadinaya in heerka dhibaatada ay usoo maraan. Raalli kama ihi, laakiin waxa adiga kalifaysid waayo. Marka video intaana kusoo gabagabeynaa. Tan iyo kulantideena dambe, xaqa Allah idin tusiyo.